Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo salaasaa waxaan joogaa hodheelka xaalado ka taagan gobolkan oo ah xaalado aan laga dulqaadan karin, awaamiir aan sharciga ku dhisnayn oo gobolkan oo keliya in lagaga dhaqmo, uu weliba ku indha adag yahay oo miidiya la soo fadhiistay guddoomiyaha gobolka iyo isuduwayaashiisa qaar ka midi, tallaabooyin cadna ay qaadeen. Waxaanu leenahay wixii aan sharciga waafaqsanayn ee gobollada kale ee dalka ee sharciyadan gaarka ah ee ay wasaaradda arrimaha guduhu u samaysatay iyo rajiimkan maanta jira waa sharci darro. Waxaa sharci darro ah gaadiidkii dowladda oo Berbera oo nabada oo meelaan baqdin lahayna nambaradii laga wada furo, nambaro private ah lagu dhajiyey. Waxaa sharci darro ah maalintii hore ee madaxweynuhu iyo xusbiga Kulmiya imanayeen, shaqaalaha dowladda waxaa lagu xukumay qofka iman waaya in mushaarka laga goynayo lana eriyayo, waana la dhaqangeliyey. Kuwii maqnaaday waa lagu eriyey. Waxaa dhacday inan umul ahayd oo 7 cisho umulanayd in la yidhi haddii garoonka lagaa waayo waa lagu eryayaa. Iyagoo waxaasoo dhan la sameeyey oo shaqaalihii dowladda xaaraanta ka ahaa inay xusbiyada ku dhex milmaan loo soo xidhayay iskaafka calanka Kulmiye, ayaa maanta waxa dhacay nin shaqaalaha oo macallina oo odaya oo isla kaaya sawiray in la yidhi waad isla sawirtee, caddee inaanad xusbiga Kulmiye ahayn, Waddani ahayn. Waddani daba xaaraan ba dalku xaaraan ka yahi, dastuurka dalku ku yaalla, waa arrin dastuuriya xusbiyada qaranku si loogu tartamo oo loo sheego dhaliilaha lagu dhaliilayo marba xukuumadda jirta. Shalay buu Kulmiye ahaa mucaarid ahaa, wuxuu samayn jirayna waa la garanayaa. Waxaa kaluu sameeyey guddoomiyaha gobolku inuu calamaantii Kulmiye kuwii Waddani, iyadoo mushaxra iyagu imanayo, inuu ka guray xafiisyadayadii ka guray, isagoo awoodsanaya adeegsanaya ciidanka dowladda. Sidaa daraaddeed, annagoo ka warhayna shaqaalaha la eryayo danta laga leeyahay, annagoo ka warhayna hanjabaadda iyo hadidaadda iyo cagajuglayntu inaanay soconayn, annagoo ka warhayna inay doonayaan xumaantay doonayaan inaanu la qasanno. Waayo shalay ayuu ahaa Samaale lahaa Duur iyo hebelo waxay rabaan inay dagaal ka ridaan dalka, nabadgelyadiisa khalkhalgeliyaan. Waxaad ku hadlaysaad lahayd dab hindhisa, miyaanay nabadgelyada khalkhalgelinaynin? Xaq baanu u leenahay, muwaadin waliba xaq buu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Ma inaad qabiil ku baaqdaaba? War waa laga tegey. Samaalow iyo ragga la midow, marka ay bahashi soo gaadhay xawlalmariidka inay idinku dhaqa shalayto Berbere maxaa uu ka lahaa? Ina cidin sanka taag buu ka lahaa, afka taag. Diiniyan waa xaaraan. Suuratu Luqmaan waxa Ilaahay inaga nahayey kibir in Ilaahay oo keliya iska leeyahay. Ayaam weeye ninka xukunka jooga, ninka ku kibrana Ilaahay jazaa'igiisa ayuu mariyaa, abaalmarinteedana ifkaydu ku helay, aakhira daayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay howlaha dalka ka socda ee ah in ummaddii doorasho u dareertay oo loo diyaargaroobay oo la cayimay, waxaan leeyahay Komishinka Qaranka ogeysiinaya ama aan leeyahay xusbiga iyagu waa inuu deg deg ugu gudbiyaa foolxumooyinka ay samaynayaan ragga maanta maamulka joogaa ee muddada yari uga harsantay. Shicibka reer Somaliland waxaan dareensiinayaa muslim kuma cabiidsamo walow madaxan kaa goyn. Waxa la eriyey inankaan adeerka u ahaa, Ramax baa ku adeeraa, ayaa shaqada lagaga fadhiisiiyey.
Waa ina Maxamed Cali Hayste, waa wada garanaysaan. Waa Cabdixamiid Cali oo dhakhtaraa oo weliba frontier ku shaqaynayay ayaa lay dhakhtarka ma soo geli kartid. Waar berrito markaanu qabsanno, maxaa marka noocaa aad samaysaan maxay noqonaysaa? Halkii shaqaalaha la ilaalin lahaa ee ummadda la isku wadi lahaa oo aanu ognay boqolaal iyo kumanaan aanan magacooda maanta sheegaynin shaqooyinka lagaga fadhiisiiyey, Waddani baad la socotaa. Waar ka xishooda ummadda, waar ku soo noqda sharcigu wuxuu yahay, waar ku soo noqda tartanka xaqiiqada ah iyo dhabta ku soo noqda. Maanta dhallinyarada ama abwaanada heesta soo saaray maxay shalay ka duwan tahay markii la lahaa beeshu way haraatay, ka soo bax tuugnoo dhuuntayow? Maxay ka duwan tahay? Maxaa u dhibsanaysaan? Shalay maxaa samaynayseen? Shalay maxaa samaynayseen? Berberada lahayaan cashuur la bixin oo Kulmiye ku baaqayey, waa markuu Riyaada joogay. Maanta anagoo odhan maynayaan cashuur la bixin, cashuuro xaddaafa oo aan la qaadi karin ayaa laga sameeyey dekedda Berbere imika oo shirkado private la siiyey oo lagu socodsiiyey. Waxa been noqotay madaxweynuhu 10 cents buu idinka dhibay, 49 buu ahaa, 39 baa laga dhigayaa baa layidhi cents laydhka Berbere. Leyrkeedu isagoon waxaaba qaadi karin ayaa haddana 10 centskii socon waayey. Waar ummaddu way dhaaftay xilli been loo sheego. Hormoodkeedii baanu nahay, waanu u hiilinaynaa, waanu u sheegaynaa siduu dowgu yahay. Mana yeelayno, mana yeeli doono waxyaabaha khayra sharciga ah ee lagaga dhaqmaayo gobolka oo aanay gobollada kale la qabin. Waxaanu soo gaadhnay iyagoo 1980gii hudheelkaa maanta qabyada la leeyahay la dhisi maayo, xerada militariga laga arkaya, iyadoo la diidan yahay magaaladu inay korto oo ganacsata degto ayaa xilligaa Siyaad Barre diidana. Saakay ka cuntay tii, saaka ayay ka cuntahay Berbera, hadday leyrka tahay, hadday biyaha tahay, hadday dulmiga tahay, hadday isku kulnoolaashaha tahay, hadday qabsiga tahay, hadday xaasidnimada tahay, hadday shaqaalaynta tahay. Yeeli mayno ummadayada maanta oo ay 56 wiig ka hadheen, 6 wiig ka hadheen, yeeli mayno in sidaasi Berbera ama gobolka Saaxil uu kaga takoornaado. Muxuu ka duwan yahay gobolka Boorame? Muxuu ka duwan yahay gobolka Maroodijeex? Muxuu ka duwan yahay Togdheer? Shicib baa lagu soo dhaweynayaa oo calame lagu soo dhaweynayaa oo caleeme lagu soo dhaweynayaa oo gaadiidkii oo dhan lagu wada xadray. Maxaa loo qaban waaye? Waxaa xaaraana waxaan lagaga dhaqmin gobollada kale oo sharci ah, iyadoo sharci darradii farabadatay oo ay marayso gaadiidkii dowladda in nambaro private inta lagu xidho oo maantada la bilaabay. Waxaana lagu baaqayaa xisbigayaga inuu oo guddoomiyihii iyo musharaxiba ay hawlo iyo musharaxiintiiba ay howlo badan ku jiraan, ay galbeed ku maqan yihiin, inay si deg dega u soo saaraan kooxda dabagalka hantida qaranka marka aynu guulaysano si looga daba tago. Waayo haddaanu arkaynaa oo tuugo la bilaabay, haddaanu arkaynaa. Waar Berbere maxaa ka jira? Gaadiidkii dowladda waxaa lagu dhejinayaa ee hayadaha dawligii lahaayeen ayaa lagu xidhayaa nambaro aan ahayn khayro sharci ah oo laga soo qaadanayo wasaaradda gaadiidka laga soo qaadanayo. Waa in la ilaaliyaa, waa in shacibku hantidooda ilaashadaa, waa inuu dhulkooda. Xeradii caanaha ee ayaa la iibiyey oo maanta la dhisanaya oo aan sharciyad lagu iibiyey aan lahaynin. Maxay ummaddani dhowrataa? Hantideedii oo la bililiqaysanayo ayay Somaliland dhowrayaan. Waxaan uga digayaa ganacsatada iimaan beeshay ee ku mamtay inay hantida guud un iibsadaan inay maanta ka waantoobaan oo baaqiyaadka ummadda u hadhay ay u ilaaliyaan. Ummaddu way koraysaa, dalku wuu korayaa, dhulku maran maayo, dadkuna maalin la xaaqi maayo. Waa ogtihiin Hargeysa in xanaanooyinkii la cunay, waa ogtihiin garoomadii kubadda in la cunay oo la iibinayo oo aan laga maarmaynin. Rag mas-uuliyiina oo weliba maanta lelaxjeclaanu dalka ka leenay oo inaanu soo noqonnaa baanu doonaynaa ayaa waxaa ku dhaqmaya. Inta saacidaysa ee ka iibsanaysaana waa ganacsato. Sidaa daraaddeed Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba farayaa ummadda reer Berbera inay iska tuurto heeryada, iska tuurto oo dulmiga iyo xukun xumaanta iyo silicaasi ku socda laga waantoobo. Waxaanaan u sheegayaa ragga mas-uuliyiinta ee xilalka haya, berri baada arki doontaa iyagoo wada shaqadoona, berri baad arki doontaa iyagoona qabyaalad baa laygaga qaaday xilka laygaga qaaday, berri baad arki doontaa iyagoo le bas bay wataan, Waddani wadataa. Waa la wadanayaa haddii laga waantoomi waayo noocyada. Waa in shaqaalaha dowladdu islaaliyaan, waa inay shaqadooda ku egaadaan, waa inay ka dhex baxaan siyaabaday ku dhex milmeen, khaasatan isuduwayaasha shaqaalaha dowladda hoose, kuwa haamaha, kuwa dekedda, dhammaantood waa inay noqdaan shaqaale shaqaalahooda ku eg oo ay siyaasadda iyo madaxdoodaba ay ka dhex baxaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dareenkeedii ummaddani way muujisay. Waa arkayseen shalayto markaynu labada waddo u baxnay. Hadda waxaan ka soo galay ilaa Sheikh, haddana socdaal kale aan gelayaa. Waxaan leeyahay, waxaan u galab caraabaynaa, u guura bahallaynaynaa ummaddani dantooda iyo nidaamkooda iyo madax banaanidooda iyo sharciyaddii dalka u taalay in dib loogu soo noqdo. Waa salaamantii.